Laakiin dhibka jira waxaa weeye dadkeena oon fahmi karin hadalka baxaya beri ka maalin saamaynta uu qofka waalidkiis ku yeelanayo.
Oo haa, dadka aan isdhehaynin waa hadalkan ama kugu soo noqdaa wax xun yahay.
Haa, iyo audience-iga oo kuwaalaya, audience wuxuu dhahay "Keep going", haa, ku soco, haa, ka sheeg, wax lama rabo.
Guurso baa leedahay hadda marka meesha ka carar, wax keen, wax un keen.
Marka waxay sameeyaan dadkii waxaa dadkii waxoogaa maskaxiga galay wax la yidhaahdo you raadis iyo popular noqo. Marka aniga fiiri, why not isweydii aan aniga u noqdo markas star oo aan u dhicin ilaa maa social media soo baxay. Ninka ugu labaad ee website Soomaali samaystaan ahay, ninka keliya ee warbaahin ka samaysta hantiya ganacsiyan ahay, ninka keliya waxaan ama taqaanaa mar kastaba star ah oo hadalkiisa uu saameyn leeyahay. Waay dad kale soo baxaan ay u dhacaan, mataqaanaa?
Dhulkuu galaan, waa sax.
Baabuurkay waxay u wadaagaan speed, howlo aan shaqadooda ahaynay gelayaan. Mid baa arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Iyo meelaha hooshooda ahayn Dalaq madax madaxay isugu tuurayaan.
Mid baa caan noqonaya, markuu caan noqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam cayda. Nabiga muxuu ka hadlay?
Bismillah.
Diintu diinta maxay ka hadlay?
Absolutely.
Marka waxa weeye, waxaa la rabaa qofku markuu caan noqdo inuu limitkiisa ya u control, meel kasta usan gelin. Fiiri, tusaale, anoon rag Soomaali soo fadhiisto galma kama sheekay karo.
Haa, Malyuun Rooble ma dhacoose, goormay dhacay haa lagu yiri, Daahir.
Milyuun Rooble ma dhacaysa, laakiin Milyuun Rooble waxaa la rabaa talentigeeda inay ka faa'iidaysato. Talentii leedahay waa arka suugaansi u taqaano, waa arka hadaleeqaansi u tahay. Qofka talentigiisa ayuu ka faa'iidaysan karaa.
Haa, maya, hadda dhib ma lahan, adigana abwaanaa tahay, waa inaan wax iisa samaysid, waa mafaata isku darsanayna.
Wallahi talentiga ka faa'iidayso, ka laan dheerayday adoo baarka sare ah ya kaafaajir qoso mar waa tuuro kartaa.
Xamara kuugu imaanaa abow, Xamar, Xamar cadey dhulkeena, Xamar nabad waay, Xamar wa nabad waaye, ma fahante?
Ha raaxayso Malyuun day. Marka dhalinyarada Ayuu Kaalo shalay anoo gacanyarii ahaa, macalinkiisaan ahay, hoosaan ka soo wadaay. Ninkii ugu horreysa waxaa telefoon smartphone u gaday oo isticmaalo.
Wallahi horta Daahir, dad badanaa soo nooleysa.
Wiilkayga waa wiil aniga sidii baa
Adiga waxaa ku fiican tahay, Daahir, oo afxaar baa isku noqotid, dad badanaa soo nooleysa dhanka dhaqaalaha ya.
Fiiri, Ayuu Kaalo markuu South Africa yimid, uu yimid oo soo degay oo iska dhiibay burjumka, inaa adeerkiiyahan qoreen, anaa mas-uul ka ahaa, ilmanimo isku dhiibay.
Sax ya.
Wallahi ilmanimo. Hadda ka hor maxaa dhaca mataqaanaa? True story aan ku sheegaa, wallahi billahi tara, true story ku sheegaa.
Ma ninkaas weyn ilmanimo isku dhiibay?
Hadda ka hor Wallahi ilmanimo isku dhiibay.
Oogay, haye.
Hadda ka hor waxaa dhaca mataqaanaa? Wallahi true story waay.
Daahir Caawa marqaan waay, wuxuu qaranaya ma lahan, adinkaan ii taal, haye.
Fiiri, Ayuu Kaarlo ilmanimo isku dhiibay.
Haye.
15 sano galay.
15 sano.
Markuu galay, happy birthday-giisa soo dhow alag amaanta yimid.
Haye.
Isaga iyo ilmo wiil Suudaane iyo gabdho kale waxay ahaayeen naag oo burjumis ahay oo micnaha ahaysay.
Ahaysay.
Waxay dhahday
Haye.
Waxay dhahday maadaama uu beebiga yahay 15 sano jir maanta waa u qubaynaa.
Haye, waa waray faar.
Aniga waa u jibi, waxaan rabaa inuu dhaho muslima ah biyo qubays mogta.
Ha, ma dhahoy.
Good, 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 good.
Waxbaa soo socda, haye, adkaatay.
Odaga markii musqusha showerka la geeyey, Soomaaliyay tooso bale maamadii.
Haye.
Shuban aa ka socda meeshaan, shuban. Maamadii waxay, "Oh my God, where is uncle? Uncle, please, how old?" Aan dhahay 15.
Beri ayuu
No, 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 it's not possible.
Beri
Wallahi ilaa hadda waa
Alla, Ayub Kaarle, beri naagti waa Carar, haye.
Waxay tiri, "Are you sure?" Markaasaan just I can feel you that's heretic and heretic one waxaa aragtay.
Haye.
I said, "No, no, no, I'm heretic. Evan, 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 shoot, shoot."
Astaqfirullah, war Ayub Kaarle faara laga keen, waxbaa ku dhacay oradkii orodda naagta waxaa rabaa albaabka inay kasoo jeesaneen.
Waa yaabtay, waa 5 sano.
Laa ilaaha.
Bal cunugaas inuu reer baadiye yahay waxa oo injilaan fahmaya.
Waxaan dhahay, maxaa ka wadaan lah dhahay. Suuqda waxaan rabay inaan qofka, waxaan rabay inaan ballaceyga ay aragto say fasax isiisa badan, fasax badan. Nimanka Soomaalida
Da'daa lagu fahmaa, fasax badan maxaa lagu siinaa? Da'daada la fahmaahe.
Nimanka Soomaalida waxaa ka dhacsanba ballaca inay gabdhaha wax badan uga qaadan karaan dumarka.
Laa Ilaaha illa.
Ma fahmi? Ninkan wuxuu rabaa inuu maamada qofka haysta ee hooyada u ah ay interest ku noqoto. Waxaan dhahaa, wallaahi waxaa ku sigatay in lagaa qaado dhacaanka gowsa.
Wallaahi bilahi, hadday gudbin lahayd waa laga qaadi lahaa, ma ogdo? Hadday gudbin lahayd, hadday gudbin lahayd waa laga qaadi lahaa.
Doon habeenkii dambe waa soo wada, waxaan keenay magaalada Bareedaan keenay. Dooni ani markaa cabbaara sheekaysanay, waxaan dhahay, wiiga qaad ma cuntamay u dhahay. Waxaan dhahay, happy new yearka soo gelayo kowdhe, cun qaad cun. Doon markuu saddex laamood cunay, wuxuu bilaabay aniga inaga gu'i karay inuu sheeto inuu nin qaangaaro weyn yahay. Aniga wuxuu iga dhaadhicinaa aan still young under age ahay, sharciga waxaan iima ogolaa.
I'm still young, Yeah.
Intaan waxaan ku dhahay.
Wuxuu u malayaa miyaa naagti inaad tahay?
Kolka markaa macluumka keenay Ayuub Kaarlo wuxuu leeyahay, no, waa qaldan tahay.
Qolka aada. Haye.
Ha. Walaa.
Qolka u
Marka Don Carlo nin waala waay.
Wallaahi doonan caadi ma Ayub Kaarle nin waana waa. Hadda waa inaad fariin u dirto Daahir, waxaa leedahay ninkaas problemkan badan jooji, ragga waa.
Ayub Kaarla anigu kan keenay. Marka Ayub Kaarla aniga nabar xalbad la kaaga dhigo, markaan iska qaylaya waa sheega, wax ma qariyo. Ani sideeda wadaa wax ma qariya la dhahaa iyo masaajidka ciyaarta kala tag iyo ninka sii keeya, ninkaasna odaya weeye, walaalkaa ah, maku caayo, maku dulmiyo. Hadda kahor heesaa ku garbaartay. Afaaraha naqnaqda ah qofka marka ninka raggaa ay dad cadowa fiiri.
Is haystaan qof.
Haa, fiiri, nimankan tolka ana Daaroodka waxay ka sheekeeyaan hebel baa wuxuu naag buu wax ka sheegay. Wiilwaal ninkii ugu caansanaa Daarood, Wiilwaal ninkii Daarood ugu caansanaa iyo Raago Ugaas way dhiiqaysan jireen gabay gabdhahay caayi jireen.
Bisinko.
Doqon baa ka taga liis, doqon baa ka taga liis hadduu meel dayacan yaal, soo gabaygoodu maahayn?
Haa, doqon baa ka tagay shay meel dayacan yaala. Aniga dumaashada kolkaan dunyo wada raacnay.
Markaan dunya wada raacnay.
Daadaansigii hore kolkay diida oran weyda. Haa, wallaahi waa runta.
Muxuu sameeyey? Gabadhii intay xoola wada raaceen dumaash ninkaa qabay uu qabay gabadhii uu qabay Wiilwaal oo Raagadaas qabay ayuu Wiilwaal goostay oo baadiyaha ku soo cunay. Markaasa oo weliba gabay ku tiriyey, kanaan degi lahaa kanna ii laaban. Markaasaa halkaas rubaddu ka geli toorey. Waa sheekada caan baxday ee uga sheekeynayaan gabadha iyo bahalkeeda iyo dhadhankeeda iyo waxay sameeyeen. Akhlaaq xumada halkaas gaarsiisan bay kasoo sheekeeyeen. Labadaa nina maanta historyga Soomaalida, suugaanta day, suugaanta Soomaalida laga sheekeey, gabayada lasoo qaataa, waxaa la dhahaa o o o o o Wiilwaala o o o o bismillaahi, ninkii khatarta ahaa buuggaa lagu qoray, taariikhda dunida laga qoray. Waa ninka hadday doqon baa ka tagay liis meel dayacan yaala yiri weeya. Aniga dumaashay markaan dunya wada raacnay, degamdegamta waxay dhacaya dacal hoosaadka dugdugtii cabaadkii ka baxay daladeeda dile damdamdaya ninkii yiri waaye ee dumaashadii dhaafi waaye.
Daadaansigii hore kolkay diida oran weyde.
Diida oran weyde.
Haa, doqon baa ka taga shay meel dayacan yaallo.
Haa, markaasa dhay ninkaasa waxaa nalile mataqaanaa, kii kalena sidoo kale u yidhaahda, kii kalena sidoo kale uga hadla oo liiqaystay Raagowgaas iyo Wiilwaal goosashada gabdhaha ee goostaanay ka tiri jireen gabayo mid hebel ka fiican dumaashaday.
Wiilwaal wallaahi Asna saas uu samayn jiray. Haa.
Markaasay dhiiqaysiyaal weyn ahaayeen ee dhiiqaysan jireen ya.
Sax.
Markaasaa annaga haddaa waxaan leeyahay gabar baa wax laga sheegay oo yaaba u gebyaba gabar wax yaaba yiri hoosta ka hadlay oo gaba ka tiriyo.
Haa, hadda Soomaali laakiin ceebay ka Haa, hadda Soomaali gabar in la caayo ceebay ka tahay, laakiin saasaa fiican aboowe inay ceeb ka noqoto.
Oo yaaba oo yaaba dumaashiis. Maya, ha ahaato, laakiin ha ka ahaatee nacnac iyo fiiri Raagowgaas marka sheekeynayaan iyo Wiilwaal marka sheekeynayaan, Ya.
Badhaq badhaq. Haa.
Markay ka sheekeynayaan waxaa nooga dhigaa dad sugaanyahana ah.
Wiilwaal history fiicanaaba lagu iskuulaadkiisa waqti laga dhigaya horta, Daahiro.
Ilaah naxariisid Maxamed Cabdulla Xasan soo u dhiiqaysta ka war wax uusan ku dhiiqaysan.
Ma lahan dheh.
Wuxuu leeyahay hamash hamash iyo saas Majeerteen baa naxalaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaan iska leeyahay meel kastuu ka gelinaya adag dhab.
Yuu ahay kaas? Yuu ahay?
Dhab dhab kastuu gelinaya.
Yuu ahay, Daahir?
Mid kale wuxuu leeyahay mataqaanaa qofka saas gabaydee naagtii saas yeeshay gacanta hoosta gelisan maaha wuu dhiiqaysanaya.
Istaafur. Miskiin.
Marka waxaa lagu leeyahay inta lagu yimaado wallaahi bilaa raashinkay iyo lil baliin qalad bay sameeyeen, gabdho wax ka sheegeen, balac ayaa keenay Ayuubkaala soo maaha.
Milyuun web. Maya dee hadda Sheegid noocee ah hadda, Daahiro?
Nijaastii balac ayaa keenay.
Heesta maxaa qaladoo ku jiro? Balac asiga waa faarahu ka wadaa miya? Faarax weyn ahaaya camal buu ka wadaa micnaha?
Haa.
Haa, okay, waa garta, alaabtii oo la casriyey waay miya?
Haa.
Okay. Walax walax xataa waa ku jirtaa, waxaa ku jira Mrs Wall, Mrs Wall iyo walax walax iyo mariishadii aswaalaysa beeto mariish la dhahay mise mariisha ahayd maqan.
Maalin dhiiqaysto weyn waay.
Ya.
Dhiiqaysto weyn waay.
Haa, kelibay soo duubtay dhehes xataa nin inuu i hiiliyo ma rabo, maxay?
Miswal dhiiqaysto weyn waay, miswal soo adeerkeed maahay, waa dhiiqaysto weyn.
Sax.
Waxaad ka sheegtaa inta soo gasho.
Haa.
Marka anaga yaa nooga dhig balac ayaa nooga dhig balac ay ma
walax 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 walaxne waa ku yaaciya umala walax walax ku jirtaa maaho.
Maya, walax walax ma hadasho, hanga loo waa khalad dhib keenaa.
Haa, ma hadasho. Hey, my beautiful baby.
Marka fiiri, ayaa hore waxaa dhacda waxyaabaha la yaaba noloshiida intaan ku jiray social media. Waxaan soo kacay hurdo kacay Daarood oo soo aabula dagaalka dhana Asad Xaajiw oo dhinaciisa mudulooda.
Ayaanta hore, haa, ayaanta maaho.
Laga laabto markaasaa qolka waxaan tegay Amoro, Amora saaran mida u qudbayha oo Soomaali waxaa leeyahay muxuu ahay Soomaali muxuu ku soo galaa marka geemka ciyaara oo daabajartay ka isheeg maxay leeyahay Soomaali maxay leedahay?
Somali gamer.
Soomaali gamer.
Haye.
Markaasuu u sheekeynaya, markaasuu leeyahay Soomaalinimo wadaniyadda war shan fiican qaadno waxaa laga laabto 7600 daawanaysa.
Shamsigaa Lagu qaadaa wiil miskiin oo jiis ah, asaga cuuriyaan ah, ka waran.
Haa, waa waxay isqabteen Canaan Model iyo
Soomaalinimada asaga loogu naxariisan waayo waa maxay oo qofka loogu naxariisanayo miskiinka?
Waxaa isqabtay Canaan Model iyo waxaa isqabtay iyo Asli Xaajiyo, waxaa kuyuu batay Asli Xaajiyo.
Wallahi.
Haa, meel loo soo maraa la waayay Hawiye. Marka waxay la taqaanaa waa run waxaa arkay midaa imaadada leedahay.
Daahiro, dadka shacabka waxay soo qorayaan gabdhihii Soomaalida biriqay ka cabteen marka balacaa loo qaaday hees.
Waa run, haa.
Astaghfirullah, Soomaali dhib badanaa. Marka saasay sheekada ku bilaabatay miya?
Idris baa imaadada shamsi timo shamsi yukaara timo shamsi amor timo shamsi Cabdullaahi wa shamsi wa shamsi waa u galay, waa qabsaday. Waxaan ku dhahay Waxaan ku dhahay war shamsiga iyo xambulaha lagu qaado ninkaan nin dheero ah oo qabiil lagu haysto oo Ciise Mudulooda oo Hawiya oo baarka saraa waayo hooyadii iyo biimaadka waxa sheekaysa waa tugi tugtay.
Shamsiga tawasada sax.
Hal mar isbedesha xaaladda wiilkii xaaladda ku intaa oo intaasoo kun oo qof ka tagtay 300,000 alaa lagu siyaadiyey oo subscribe.
Haa, wuxuu helay over too much uu helay ya.
Waxaan ku dhahay biisnimada kala tagay. Hadda waxaa looga sheekaya Hawiyaha dhegeysanaya liil baliilaa nixina balacu ku soo heesay siikay xalabid qaalidnula u qabtay soo fulmistawaa see u aragtaa arrintaa way xun tahay. Markaas ayuu kaamihii inta la xaatu leeyahay waxaan ceebay ahayd in balac la sheego waa ceeb. Aabbaha balac yaa waay shuubo iyo balac yaa keenay TikTok ayukaarla keenay.
Aabihii balacaa joogaya ishuubihii balac ba ninka keenay.
Soo ani marra waxa Ani waxaa diidanaa fiiri.
Arooskii adaa aroos. Ayuub Kaarlo naagta buuran adaa ku dartay aa qof ku soo qoro arooskiisa adimaa abaabul.
Ma gabadha ma buure, gabadha gabar qurux badan weeye, gabar sacad oo reer maxaa cadaa weeye oo la dheeraha ma fahmi.
Haa, Yurub ma ahayd mise Africa intay isku arooseen?
Dirsa Caasho shanta waashid weydii. Dirsaan nahayba guriga guri isku yihiin.
Yurubay joogta.
Wiili gabadha.
Aroosayeen Yurub jooga asne.
Kulan waaye.
Laakiin ninka walaalo markaas baadi inuu joogo amalaysaa hee, nin magaalo joogo ma eg.
Ma ogtahay ciddiisa soo wacdayaan?
Haye.
Ee ka hadlay. Ani asagoo TikTok jooga waa gaalo hayta ha kugu dhaca ma gaalo.
Maxaa dhaca?
Ciddiisa waxa u malay hadduu TikTok inuu gaalo.
Maskiin waa iska wadaada.
Ilaa hadda wuxuu fahansiin lahay TikTok laguma gaalo. Waa gaalo.